Salaan kadib, madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabkaba runtii waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee aada noo samayseen, oo ay cashadani hadda ugu dambayso ilaa maanta oo dhan. Waan idinka mahad celinaynaa si walaaltinimo leh, ahalnimo leh oo gobonnimo leh ayaad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin runtii. Dad karaamo leh aad tihiin, waadna karaamayseen, Allah idin karaameeyo. Fursad fiican runtii oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa aan haysanaa. Waxaan nahay dad walaalo ah oo ahlah oo derisa oo ay ka dhexeeyaan wax walba oo bani aadam ka dhexeeya, laga soo bilaabo diinta ilaa afka, ilaa midabka, ilaa dhaqanka. Wax inoo kala maran ma jiro. Dadka Beledweyne ku nool iyo dadka Jigjiga ku nool wax lagu kala garan kara ma jiro, waa un ayagii. Marka mar haddaan saan nahay, dee danaheen oo dhan baa isdhex galay, danteena isku dhex jirta. Marka waa inaan kala faa'iidaysanaa, isu faa'iidaysanaa, isu gurmanaa, isu hiilinaa. Runtii fariinta uu diray garaadku ee uu dadka Soomaaliyeed u diray waxay la tahay inay ku filan tahay meesha ay marayaan iyo wax la gudboon. Halkan waxaan u nimid oon aniga iyo waftigayguba u nimid dowladda Itoobiya. Shir baan kasoo qayb galay, dowladda federaalka ana waa kasoo wada hadalnay, laakiin meesha muhiimka ah ee si rasmi aan isu khusayno, ee halka cadow aan si dhab a u wada leenahay, ee aan dariska nahay, ee aan walaalaha nahay, waa dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan goosannay inaan dowlad deegaanka nimaadno si aan si rasmi isooga kaashanno in aan eliminate garayno, aan baabi'ino cadowgaas. Waana baabi'in karnaa. Waxaana rajaynayaa annagaa ku filan haddaadna taageertaan. Waxaanan hubaa inaadna taageeraysaan. Madaxweynaha iyo garaadka oo hadlay baa nagaga filan. Kol haddaadna taageertaan, wixii tabartiina nagu taageertaan, waxaan idin xaqiijinayaa in dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed degan awood u leeyihiin inay cadowgaa isdhaafiyaan. Wayna ka go'an tahay. Idinkana Ilaahay idankiis shartooda idinma soo gaari doonto mar dambe. Waxaan idinka barannay runtii oo si fiican idinka barannay sida laysu kaashado oo cadowga la iskaga celiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaad sabab u ahaydeen gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaanka jooga sida ay u garab istaageen ciidankii dagaalamaya, siday u garab istaageen madaxdoodii iyo dowladdii. Waxay idinkaga daysadeen inay ayaguna sidii sameeyaan, inay ayaguna raashinkii qaadaan, inay burkii dubaan, inay sahaydii diyaariyaan, inay diyaarado kaga soo qaadaan magaalada Muqdisho oo ay Beledweyne keenaan ayay bilaabeen iyo Buulobarde runtii. Marka taasaa waxay keentay marka guul fara badan ay keentay. Waa laydinkaga daysaday, annagana insha Allah waa ku guulaysanay dabcan, haddana waan kusii guulaysan doonaa. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Ilaahay idankiis waan ballaarinaynaa iskaashigeenna, midka amni, midka ganacsi, midka bulsho, intaba haddii Ilaahay idhaahdo waan ballaarinaynaa.